Golaha sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii waxa meesha yaalla maanta markii loo fiiriyo duruufta dalka uu ku jiro iyo xaaladda ay wasaaradda maanta ay soo bandhigeen, ma ahayn dood intaan la eg iyo waqti intaan la eg inuu nooga baxo. Mar haddaan ognahay ciidankeenna xaaladda dalka uu ku jiro iyo duruufta meesha ay marayso, waxa weeye waxaan isleeyahay xildhibaan kastoo halkan fadhiya mas-uuliyad gaara ayaa ka saaran in aan amniga dalka ka shaqayno. Waxa maanta uu wasiirka noo keenay waxay tahay dadkii saaxiibbada ahaa oo dowladda Soomaaliya caawinayey muddo badanna na soo caawinaya oon oga mahad celinayno, yaa waxa ay jareen miisaaniyadda ay ku kabi jireen ciidankeenna qaranka. Waxay ahayd mas-uuliyad annaga aan lahayn oo ay ahayd mar hore inaan annaga ka fakerno in ciidankeenna baahidiisa iyo agabkiisa iyo horumarkiisa inaan annaga ka shaqayno. Waxaan leeyahay mudanayaal, maanta oo halkan aan joogno waxa weeye ciidamadeenni furuntay ku jiraan, waxa ay ku jiraan xaalad dagaal oo qof walboo annaga naga mida ay ahayd maanta inaan biyaha iyo caanaha iyo hilibka iyo wax walba aan la garab istaagno. Ma aysan ahayn gunno yar oo loogu talagalay oo ahayd in mar hore mataqaanaaye annaga mushaaraadkeenna iyo xuquuqdeennaba inaan u hibayno inaan ka doodno maysan ahayn. Waxaan aaminsanahay mudane guddoomiye in miisaaniyaddan kordhinta ah in loo ansixiyo wasaaradda maaliyadda. Waxaan leeyahay haddaan maanta aan u hiilin weyno ciidamadeenna qaranka, ma garan karo goorta aan u hiilinayno. Mudanayaal, haddii aan rabno siyaasad inaan ka hadalno iyo haddii aan rabno inaan isbaarooyin dhiganno, wax badan oo isbaarooyin loo dhigto siyaasadda waa ay jiraan, laakiin waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan horumarka dalkan uu ku jiro iyo meesha laga keenay iyo bajetka noo yaalla iyo duruufta lagu keenay sida ay u shaqayso. Waa waxaan u baahannaha inaan ka doodno, laakiin ma aha in aan ciidankeenna iyo mushaaraadkiisa iyo gunnooyinkiisa inaan ka dhigno inay dood galaan. Waxay shacabka Soomaaliyeed maanta markhaati ka noqon doonaan xildhibaanka u hiilin doona oo raba maanta inuu u hiiliyo iyo xildhibaanka aan rabin inuu u hiiliyo ciidanka qaranka. Halkaa waxaan ku fadhinaa waa dhiiggooda, waad og tihiin. Intaa waxaan ka sheeganaa amnigeenna khatar ayuu ku jiraa, laakiin waxaan markhaati ka nahay maanta xildhibaankii ka aamusa ama codka aan ugu hiilin ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed markhaati ayay ka noqon doonaan. Waana mahadsantihiin.